Jaamac Muuse Jaac.
Haa, waka waa khaniiska ugu weyno, isagaa khaniis oo khaniisiinta oo dhanna isagaa kusoo
Waa guddoomiyaha qoomaluudka, waa guddoomiyaha qoomaluudka East Africa.
Waa guddoomiyaha qoomaluudka weeyaan. Waa ninka waxaan ku dhahay Afrika ka keena, ee Yurub ka soo waarida, ee Maraykan ka soo waarida, ee meel walba ka keena, ee saqajaanka, ee kudaafada, ee dalkii wasaq ka dhigay. Magaceennii bay baabi'iyeen oo nasabadeenii 5 sano shan jeer baa nasabadeenii la bedelay. Suldaan Dubado, waxaana inagu sheegay dir baana inagu sheegay, oo waxaana inagu sheegay maxay tahay Irir Samaalaana inagu sheegay, mar Carabba Sacuudi baana shahaadana inooga soo qaatay, mar oo markii ugu dambaysay Orobaana inagu sheegay. Waxaasoo dhanna waxay u dhacayaan, waxaan kugu odhi, siday reerkaasi 33-ka sano ay meesha u fadhiyeen, fajigii iyo qurufaadkii ay meeshaa kusii haysan lahaayeen. Markaas sanadka maanta ee 2024-ka waxaa loo baahan yahay oo loo baahan yahay in ninkaa waxaan kuri dhagarqabaha ah, ee dhigyacabkaa, ee damiirlaawaha ah, ee doqonkaa, ee khaynal waddankaa, ee ummadii Soomaaliyeed sharafteedii iyo magaceedii iyo dalkeedii iyo hantidoodii meesha kaga dhacay, inta halkaas sanka laga mudo, in waxaan kugu dhi maanta hadday jiri lahayd, hadday ummad Soomaaliyeed oo damiirle ay jiri lahaayeen, wallahi inaanu Muuse maanta noolaadeen isagoo yidhi Etoobiyaan dal u soo saxeexa.
Runtaa.
Qoortaa laga goyn lahaa. Wuxuu istaahilaa in qoorta laga jaro.
Waa run wallah. Waa run.
Kiibaa maanta wuxuu xidhxidhayaa, may maqlaysaa, Sultaan Dubado?
Ah.
Kiibaa maanta wuxuu xidhxidhayaa raggii yidhi waa xaaraan in dhulkeenna la saxeexo iyadoo Etoobiya dhulkeennii hore haysata. Maanta ceeb bay nagu tahay, waxay lafajo bay nagu tahay inaynu maanta xitaa in la maqlo qof Soomaaliyabaa Etoobiya dhul yidhi. Dhul kira xitaa lagama kirayn karo. Siin baad sheegaysaa, kira xitaa lagama kirayn karo. Sababtoo ajaar baynu nahay oo waddanaynu col nahay, dhulkeennii bay haystaan.
Waa gartay.
Waxaan kugu uri sinaba sinaba Etoobiya, waxaan kuri xuduudaheena iyo afaaraheena iyo waxaan kuri hawlaheena uma soo geli karto. Dagaal baa inaga dhexeeya. Intaynu waddanka meesheena kasoo ceshanayna, cagaheena isku duwanaynana, waa inaynu waxaan kuri xuduudadeena ilaashano. Imika waxaan kuri isticmaalkii uu dhigay beenbeenta waa in halkaa la taagnaado. Maalinta aynu cagaha isku taagnana inaynu soo celino Soomaali Galbeed iyo NFD ba inaynu soo celino, insha Allah, futureka. Marka waxa weeyaan ninkaas waa khaynal wadan, qoorta ha laga jaro. Waana meesha wax damiirle hadday joogaan ha kacaan oo ninkaa ha isdhaafiyeen. Doorashada yaanay qaban. Waar doorasha maxay tahay? Maxaa la doortaa? Maxaa la isku dooranaya? Dalkiiba waa la iibiyey oo amxaar xuna waxa kuduuraya hilibka qadhin cuno oo kaalida iyo xaarka aan iska maydhin baa la siiyey. War meesha dad ma joogo. Dubadoo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Meesha dadka waynu baraarujinaynaa. Dadku ha ka kacaan oo ha ka kacaan oo wixii damiirle ha ka kacaan oo Soomaaliya oo dhami ha ka kacdo oo Xabashi waxaa inaga dhexeeya cadowgeena koobaad waa Xabashi. Dalkeennii bay haystaan. Waxa kugu dhacol baynu nahay. Waxa uun aynu isu nabaynaa uun aynu dee waxaan kugu dha gafuurka aynu dhulka u dhigaynaa inaynu cagaha isku duwanno. Dee Ilaahay isagaa subxaana watacaala dhibaatadii inagu aynu isu geysanay cidi inooma geysanay inaynu ka soo kabanno oo aynu doonano dhulkeeni.
Sax.
Marka aad baan kuu salaamayaa.
Jazakallah.
Muuse Juudaanna waa in waxaan kugu udhi ummadda Soomaaliyeed waa 80 jir, iimaanka Alle ka qaad. Wuxuu ilaa iyo 50-kii, ilaa iyo 1960-kii wuxuu taagan yahay halkaa, dhinac ugama dhaqaaqo, meel uma socdo. Dadkuna wuu yaqaanaa oo reer walba wuu yaqaanaa, lafihiisuu yaqaanaa. Oo waxaan kugu idhi ummadda meesha joogta si fiican buu u yaqaanaa, wax walba uu yaqaanaa. Waxaan kugu idhi waa xayawaan. Marka Ilaahay ay naga soo qabto, wuu baxayaa sanadkaa maanta, si kastaba ha ku baxee. Khayr baan kuu dhaafaya.
Jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay. Soo noqo, soo noqoy. Marka inaad ka kacdaan, inaad ka kacdaan, idinkaa xun, idinkaa xun, koranku idinku idin arka. Marka waynu iska kiin rartaa dee, inankiisa waa idin rartaa, naagaa idinka qaadaan sidaa buuni wayna idinku socotaa. Haa.
Gaala magaalada weli ku jirtaa?
Haa.
Haa, waxaan qoran lahaa.
Horta buuni ma maqashay?
Buuniya.
Ninkii Buuni waxaa ku dhacay.
May.
Xabaalo wadareed.
Ya.
Ina bixi inankiisiiba xabaalo wadareed.
Haye.
Dee wuu barooranaya ergo ya.
Oo maxaa lagu sameeyeyna?
Dee islaantii bay ka qaadeen. Sidii kii isaguma hadlayo, waa reer galbeede.
Haye.
Isagu waa reer galbeed oo ma hadlaye.
Ha.
Sidii kii Habar Jecle biciido naybarkaaga muu cabaadine.
Ha.
Ergooyin buu dira.
De maya, waa taas waa caadi taa maaragtay arrinkaasi oo Suldaanow, taas waxa weeyaan halkan iminka Ingiriiska waxay iminka muddo markaan qiyaaso 8 sannadood kula dhawaad, adigu waa xilligii waxaan malanayaa dowladdii Kulmiye markuu isbedelayey ee ahayd Siilaanyo iyo Muusena kaambeynkii xilligii ilaasoo kale ayay ahayd baa malaya.
Waa garta.
Qiso ku dhacday halkan Ingiriiska ka dhacday, nin baa rag baa had iyo jeer nin bay nafta u keeni jireen. Ninku wuxuu ahaa xaafadan maaragtay Muuse iyo buu ahaa.
Waaye.
Waa waxa weeye arrinkan waa sheeko dhab ah. Raggana aan ka hadlayo waa rag aan iswada naqaano.
Waaye.
Hargeysa la tugo, waa nimanka guryaha Hargeysa kule laftigoodu dee ma wanaagsano oo waana ragga magaaladana aan joogo odayaasha ganacasta ku ah ee laga dambeeya ee maasha Allah ee islaamahana ku yidhaahda dee guryihii baan soo eegayaayo, bakhaaradii baan soo eegayaayo. Halkaana markay yara tagaan waa mijinta yare cas iyo awadayga yar iyo kirkiraday u tagaan.
Waaye.
Adeeg nin ay saaxiiba yihiin oo halkan ay nafta u keeneen oo ay bahdilaan ayaa maalin dambe macsuumay. Hargeysa la iskugu yimi, waa saddex nin.
Waa garta.
Gurigii buu hagaajiyo, isaga laftigiisa iga sheekeynaya, gurigii baan hagaajiyey, kamaraduu si hag ka sii qaatay oo duubaysa, meel buu dhex dhigay. Wuxuu yidhi meeshan kabadhadii baan geeshaday, filinka dhan baa sitroomkii sidaan iskaga qayinaynay saddexdayadu ayaa dumar baa la ballamay oo gabdha yaryara. Waxaan ku hal dhowr oo kaalaya, way soo qaraaceen, dhig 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 asaa la yidhaahdeen. Kuwa iyo saddex labada nin waa la kala xishoonayaa, laakiin waxa weeyaan gabdhihii baa noo yimid, gabdhahana ugaan baanu samaynaya waxaan.
Waa garta.
Hadhow buu yidhi baan la soo fadhiistay de gabdhuhu beeqa naama qayashaan idinkuyo qori qori baan hordhigno, dee adigu odaga ag fadhiiso oo u googo, waxba maaha oo war kamaradee way socotay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi markaan halkan nimid baan 2 bilood ka bacdi ayaan nimanka u tegey oo niyo dhibaataa dhacday baan ku yidhi, niyow dhibaata aad iyo aad igu dhacdo, wallaahi waxba ka garan maayo, ceeb Allaha asturo, idinkuna meeshii waad ku jirtaa, maxaa dhacay? War niyo berigii ma kuwii xumaay gabdhihii lahaa dee Oromaa bay ahaayeenoo waxay video bay naga duubeenoo waxay igu yidhaahdeen biilka soo bixi.
Waaye.
Biilka soo bixiyo, 150 baa maalin walba bil walba u diraayo, mar bay 300 iga qaadaanoo dee waxay igu yidhahdeen baraha bulshadaanu dhigaynaa.
Waaye.
Oo inaan armaan ku jiraa. Wuxuu yidhi waan u koobi kareeyo, waa siiyey.
Waaye.
2 sannadood oo ku adada way igu dhaartay, 2 sannadood baan raggaa bil walba 250 bili ka qaadayay buu yidhi bil walba.
Waa gartay.
Markaas wuxuu yidhi marka aan midii ag istaagaba way shakiyaan, waxay idhahdeen waryahan horta okay maaha inaada. Wuxuu yidhi biil caadiya oo 500 oo geliya ayaa nimankaa ka qaaday, meel baanan ku hubsaday, waayo dee waxaan ku yidhi baraha bulshadaa la soo dhigay odaygaa igu weynaaye cabdow dabada taagayo maxuusu ka dhax
Haye.
ayaa la hayaa. Yidhaahdeen balaayaa ku dhacday wadanka. Horta nimankii waxay u noqotay dawa u noqoto, cagtii bay ka joojiyeen Hargeyso, may tagaan, ma tagaan.
Waa gartay.
Firiqfiriqdii faraha badneed iyo 6dii bilood iyo ay dalkii oo jireen dalkan waana laga fadhiyi laayahayo, dalka nimaca joogta, dalka nabad baa jirta, dalka waxa weye dadka qurbaha ayaa waaraya dalka.
Horta nimankii halkaasay ku xidhmeen. Ninka yar ninkaasi wuxuu ii sheegay, maxaa kuu kalifa baan ku idhi. Wuxuu yidhi inaad ru adiga og buu yidhi. Waxaan meesha hadda ninkaas oo Sacad Muse wuxuu yidhi waxaas oo dhan waxay u kalifay nimankaa dhaqan xumadooda. Isagu wuxuu ahaa in dadku iskuma jiraane dad waxaan oo dhan diidan oo dadkiisa waxay samaynayaan diidan oo diidan waxa meesha ka dhacaya oo diidan ina Muuse Biixi diidan oo diidan Muuse Biixi. Wixii waxay igu kalifay noocan inaan u sameeyo. Waa raggana ma taqaanaa?
Ha.
Waa rag Garxajisa ragga lagu samaynayo.
Waa garta.
Rag Garxajisa weeyaan.
Sax. Sax.
Adeeg.
Sax.
Oo laga fadhiyi waayey oo nabadda ilaashada la yidhaahdo.
Sax.
Oo meel walba markaa xisaabo badan baa horta yaala. Anigu maalintaa ninka wuxuu yidhi nin anigu waxaan ku kuma rumaysanayo. Wuxuu yidhi anigu video ku tusimayo waa dembi ku noqonaysa ceeba, laakiin ayaga ayaan tusay, waanay kuwaas weeyaan, waanay fadhiisteen. Labadiina horta way isbedeleen oo waaba ka arkaayoo dee totally-ba dalkiina kuma noqdaan, sheekooyinkii way ka baxeen, meesha fadaraa taala, meesha mu wanaagsana, meesha Ilaahay kitaabka ha loo soo noqdo, waxaasay ku jireen.
Hay. Sax.
Markii horena waxay ahayn dadka biciya. Tan labaadna inadeerow hadal aan aad iyo aad oo aan ugu qushuucay oo ilaa runta moogta markuu ninku suldaano anigu sideedaba dhaqanka waxaan jecelahay ama aan iskaba ahayba maalinta aan liito ama waxay si iga yihiin maalinta igu soo waryaa karkaraye, waryaa maanta waa dayra jilicsan tahay, war maanta tallaabadii hoos baad u dhigaysaa, war maanta maxaa kaa siiya dadnima. Waa nin i caawiyey, waa nin i og, waa nin, laakiin ninka yidhaahdaa ku soco waa nin ku dilaya.
Waa run.
In adeerow niman odayaalo halkan ka soo hadlaya aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Sababta ma ugu mahadnaqayaana waxa xaaladda Garxajiska way la socdaan.
Sax.
Believe me, way la socdaan xaaladooda in xaalad lagu noolaa karayo ma ku jiraan. In adeero nimankii waxay kaga dhegtay in cajaradii ee doorashaan rabna war heedhe maxaa waxba ma yaalaan meeshii. Laa ilaaha illa Allah, lagu kala dhaqaa.
Walla waa run. Sax.
War lagu kala dhaqaa. Yani marka waxaad arkaysaa waxaa gabdhahooda iyo wiilashooda war marka la eego ilaa habar runta jecele, Habar Jeclaa la qaatay. Believe me, Habar Jeclaa la qaatay. Habar Jeclo qaar baa kuwa Maxamed reerkiina Maxamed Abakor baaba waa iska jeegaanoo kuwiina digsiga wadii yara karkarayahay. Kuwa Muuse Abakor iyo annagu horta waxaanu nahay laa ilaaha illa Muuse Abakor mid bay nagu yara fiican yihiin oo dee kuwooda lama soo laguma ceshado jeelasha. Laakiin ka baxsada sida Boqor Buurmadow waa fariid oo balaaya kugu dhacay odaydan kugu soo noqon maanaan casnimo laygu qabsadaa. Marka horta waa nin geesiya halkaa. Laakiin reerkayagan inaadeer waxa weeyaan wallaahi markaad u fiirsatid dadku way ka yara xishoodaan oo hadaladana laguma cadday, laakiin waxaa noo qurux badan waxaan daawaday dhalinyaro reer Xamara. Horta Soomaalidu maanta alxamdulilah Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa dubow reer waqooyi oo kale kuma dhegaystaan. Believe me, meel walba waa lagaa dhegaystaa, waxbaa lagaa bartaa, dadkii waa la wada bartay, way is wada barteen. Waxaan aad ugu aan ku qoslay maanta nin Abgaal ah oo leh baalkii Cabdimaalik Coldoon ma reer Laangaabuu ka dhashay. Waa maxay ninka sidaa loo qabqabanayo?
Inaa lilah.
Hadda anigu halkan waxaan ku fadhiya u fadhiyaa oo ninka cadaaladda maxkamadda cadaaladda baa la yidhahda, waa nin dhalinyara, waa Abgaal.
Waa garta.
Anigu reer ahaan baa halkan u fadhiya. Qarniga Soomaaliya waxaa lagu jiraa qarni qabyaalada, nina ninkii reerna reerkiisa dee laysma cabura. Reer laangaabkunbaa meesha la baabiyo la dilaa. Laangaabkiibaa diiday buu yidhi. Waa taa jareer weynaba dagaalamaya, waa kaa dadkii loola jira 0.5-ka, waa kuwa aan cadkooda maanta la soo qabsanaya. Hadda waa maxay ninkan Coldoon ayuu yidhi miyaanu reer ka dhalan? Waa maxay reerka? Wallahi aad baan ugu farxay. Waxaan ku farxay siday Soomaali isku baratay.
Sax.
Waxaan ku farxay kelmadaha runta laysku sheegayo. Eeg, haddii xal la rabo waxaad qofku dhib ma ragga runta way ka nixisaa, laakiin wax ma yeesho.
Sax.
Waa runta in loo sheego faankii iyo bacbacdii iyo nabad baan iyo waxaan u turaynaa Somaliland baan u turaynaa. War Somaliland baa laga hadli maayo. Waxa laga hadlaya waa shaksiyadaadii, waa nasabnimadaadii, waa dadkaagii, waa dareenkaagii, waa fikirkiinii, waa yacni Waa ruuxadiinii baa maanta loo soo galay. Midda kale, ma xasuusan tahay, Ilaahay xafidee, Garaad Jaamac Cali kelmad markuu waddanka soo galay Sool iyo uu lahaa nimanka Garxajis waxay u gumoobeen, Isaaq bay u gumoobeen.
Haa, wallah.
Ay iyaguna qeylinayeen, hayaay, muxuuna oranaya gud af Soomaaligina ma yaqoonin Garxajiskan iminka nooli, xataa af Soomaaliga ma yaqaanaa nimankan, waa laga bedela af Soomaaliga. Wuxuu yidhi maanagaa guna maahe, waad u gumowday baa la yidhi, Isaaq waad u gumowday sidaad u lahayd dalku iyo naga burburin, waxaan yaanan ugu dhicin. Adeeg yani ninkaasi bal halkuu aragtidiisaas waa sanadkii hore, waa 10 bilood buu sheegayey kelmadda. Maantan inan Abgaala ayaa ka hadlayay. Maanta waa adigaa maanta idaacaddaadii laga hadlayo, maanta adigu waa adigan ku hadlaya. Marka horta taasaaba nuruuro ah. Waxaa fiican kelmadda xaqa ah oo inaad ka tirahdaan u dagaalamaya, war waxa aad tihiin noocaasaad tihiin maanta inaad farta ka saartaan dawow tahay. Ma rabtaan ina dadkani ay dawoobaan? Warniyo anu mid baan aaminsanay, war reer walba oo Soomaaliyeed wallahi inaanaan hadal kala gaban haddii uu hadalkaasi uu arkayo inuu dawo u yahay oo uu saxsan yahay oo goobta ku fiican yahay, because waa dadkaygii, dadkaygina inay dawoobaan baa raba. Wejigan ka saara xalku ha keensadeen ayagu inaan la tuso Soomaali maanta halkay joogaan. Maanta markaa aynu markay gudaheena la eego Somaliland, Samaroon, Ciise, marka Habar Jeclo, marka categoriga la qaybiyo, the bottomka ugu hooseeya, believe me, waxa weeye waa reerkaa Garxajiska la yidhaahdo. Wax kalena iskuma hayaan, walaa Habar Jeclaa dhibaato ku haysa, walaa Sacad Muuse dhibaato ku haya. Themselves ayaga waa dadka ugu basaaska badan, waa dadka ugu maaragtay iska dabagalka badan, waa dadka sida si aan waxaan maqli jireen dadkaas way isbasaasaan oo way iswada xidhaan oo way iswada wajahaan, beelbeel bay isku wajahaan. Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Cabdo, isku reer baanu, isku jufaan, isku Sacad Yoonis baanu. Sacad Yooniskayga laftigoodaa ku leh wallaahi inuu dhintay iyo inuu la xiday, uqsum bilaahi, wallaahi baan kugu dhaartay magaciisa inaan lasoo hadal qaadin golayaashiisa. Yani anaa waxaan ku ori shalay toole, war goormu ninku reer shirkad ma shirkad baynu ahayn tolo, ma waxa aynu ahayn ma reer horta ma reer baynu nahay wada dhashay, mise shirkad aynu wax kuwa shuraakooni baynu nahay? Ninku miyaanu idinka dhalan? Goormaad ka saarteen reerkii? Goormaad ninka san loo dayriyey? Xataa waa la xidhay, xataa wallahi inaanay odhan ila qofka bini'aadam war ninka gaalka ah baa la yidhahda hebel baxaasaa ku dhacay, yani li'anno inaan u nixin. Yani kelmadda dad badan oo ina dhegeysanayo reerkayga way ama way ku garaabi ama waxay odhan doonaan taasi waa nin qurbaha ku waaray iska dhahayo.
Waa shaqadoodii, dhaqankoodii xumaa.
Dhaqankana reer Bucaabaan barigana kuma korin iyo Ceerigaabadan iyo Cirif weyntan iyo dhulkan weligeena maan arag, laakiin de reerkii waan ka dhashay. Golayaasha xaqiiq, uqsum bilaahi inaan lagu soo hadal qaadin inuu nool yahay. Anagiyo ninkaas ku weydiinaynay, adeeg waa lagu aamusay shib. Markaa niyo horta mushkiladda meesha taala, Habar Yoonis waxaa ka soo horeeyaba nin reerka uu ka dhashay waxay ku doodayaan muxuu u hadlaya. Inaadan marka lagu yidhaahdo reerkaagu jufadaadu markay ku tiraahdo maxaad u hadlaysa, inaan mahadal baa kuu nool.
May. May wallah.
Inaadan mahadal baa kuu nool.
May.
Marka inaadan kelmadda xaqa in laga wareego maaha. Waxa weeye from the Sacad Yoonis, Habar Yoonis ilaa iyo Garxajis, waa saddexdaa jaranjaraba. Niyo waxaa maqli jirtay xeradayda waa wada ula qaata ma laha. Laakiin waxay jecel lahay inaanu miidiyaha adiga arkay way ka celinayaan, walaahi bilaahi wallaahi, mikrofonkii kugu kaa soo baxaya hore, nimanku waa xoog weyna.
Waa gartay.
Way cararayaan, buur yaroo halkanay gelayaan. Waxa midba in waxaan ku soo xidhaya ninka la yidhahdo Siciid Deni markii lagu kululeeyey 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 dalkiisa ee la yidhahdo maf maf weeyaan, ma dhacayso, Garowo burburaysa, inaadan gees weeyaan, wuu u tanaasulay. Wuxuu yidhi ina mariya, ina mariya garoonka, waynu gelaynaa doorashada. Wakaa ku guulaystay.
Wakaa.
Nimankii Arajan iyo baktigii iyo wixii oo dhanina wakaa dareeriyey. Wuu isagaa tanaasulay. Ma waxaad aragtay nin mucaarida Oo xaq u daranaya oo raba isbedelaan oo inaan korba intuu cararo oo meel isku soo qaadaya oo haddana tanaasulaya. Wallaahi waxay la mid tahay inanka yare guriga Burco magaraysa, markaad cadhootid, aad xaafadda ka cadhootid, fiidkii hor iska soo noqon jirtay, cagaha boorkuloos maanta la soo ciyaaro. Odayga iyo aabba bar seexdeen oo oday aabba ku seexday gurigiis iyo qolkii, marka qolka yare adoo caga boor leh aad iska gelayso, hooyana hoox yar meel hashaas ku dhigto iska cuntay, waayo ilaa maantana waad maqnay. Garxajis waa noocaas oo kale, way caroonayaan, way halkaasay buura fuulayaan, banaan bay fuulayaan, waxay doonaan bay soo samayn, 6 bilood baa la deenaya, way iska xataa.